Hambalyo Chelsea, lix dhana intee u wadiinay wixiina ciilbax waa dhaafeen, caadi u ciilbaxdeen Chelsea iyo faraqeeda Palmer. Hambalyaa leeyahay. Midi kale, Chelsea inay gadaal jirto fogta umaleynayaan. Chelsea dhul dheer ma jirta. Champions League waa ahaaday hadda, waa booskaas waa lagu kala baxay idinka iyo United, laakiin isku dhibcaad tihiinba. Haddii hadda kulanka baaqo Chelsea ay soo badisay, United ay isku dhibca waa goolash farqiga idinka ku hormaraya. United sarma oo laga sarmaraa ka waranaya ma ogeyn ani waxaas. Inta kale meel dheer inay jirtiin loo malinaya ma jirto. Waxaa waaye Europa League waxaa waa imaan kartiin haddii soo badisiin kulamada dhiman, laakiin idinka kale idinku xiran tahay. Marka Chelsea hambalyaa leeyahay. Mid kale, rigoorada lasku qabsanaya camal eedaas Pochettino leh. Runta markii laga hadla, discipline inuu soo saxsaa laga rabaa. Man City hadda arag rigoorada lasku qabsanaya mise Barcelona laskula doodaa ma arkaysid. Waxaas waxaabaa banaanka looga soo shaqeeya. Macalinka meelaha lagu eedeyn karo waa inuu shaqo fiican koox mustaqbal meel u wada, xitaa waxyaalaha lagu ogaan karo waa runta haddii laga hadla qolka labiska buuqa taagan yahay iyo waxyaalahaas ku qabsanaya. Macalinka banaanka shaqo fiican ma kasoo qabanayo waaye. Kooxda xitaa projecta wataa meel fiican u dhisayo markuu leeyahay Pochettino wax ma soo wada calaamadaha camal lagu dhihi karaa runta markii laga hadla. Haddii rigoorada isku qabsanaya waxyaalahaas arkaysid, ciyaartooydan banaanka macnaha pressure fiican inuu kasoo saaro, si fiican loosoo idminayna kutusaysaa. Marka Pochettino dadka oo Chelsea taageeran oo wax dhahayaan faraha ku laaban. Aan hadda meeshaan calaamadan waxaa waa red flag ay dhahaan dadka shukaansi markii lagu jiro, red flag alla dating tan hadda. Marka red flag aad u xun waa. Haddii aan u gudubno Champions League, caawiya habeen dambe kulamo Champions League aa jiray, waa la kala haraa meesha. Waxaa waa hadda qof kasta rajuu leeyahay Champions League waa qaadi karaa, haa waa mugteeda, laakiin meesha uu kala haray hadda la imaaday in kooxaha qaarna away aadayaan, ragna homekooda ku dhiilayaan. Marka ani haddii aan fiiriyay, Barcelona caawa dhiilaysaa. Barcelona Mbappe la u daran caawa. Mbappe lugtii hore wuxuu qaatay off game uu ahaa, gameka waa ka maqnaa camal waaye. Marka haddii kulankan Mbappe wax individual dheeraad u la imaanin, Barca soo bixi kartaa. Marka horna waa usii sheegaan Barcelona inay soo gudbi kartaa aaminsanahay. Marka waa arkaynaa waxa dhici kara. Mar kasta gamekan waa dhinaca kale waa aadi karaa. Ku tasho rag waaweyn oo dheelo, Mbappe camal waa kugu soo kala firin karaa. Marka dhinaca Barca soo bixi karta, Atletico Madrid ayadan inay soo gudbi kartaa oo maleyna labadaas xagga imaan karaan. Kulanka kale habeen dambe meeshaas waaweynkaa dheeli ayagana shub waaye. Kulamada meesha waxaa ragga kaabka loo saadaalina luuqaasay jiraan. Arsenal iyo Bayern Munich ku hormaro. Ani waxaa isleeyahay Arsenal away ayuusa buuqa ku furan. Waxaa dhahay Arteta hadla, wuxuu dhahay isbuucan jawaab dhiibi doono Arbacada, jawaab nagala rabaa u dhahay. Waa arkayna waxa dhici kara, laakiin Bayern ayadana wax kale oo soo haray ma laha. Kaabkii waa la qaaday kii kale, Xabi Alonso waa dafay kii kale. Marka waxaa isleeyahay Bayern soo gudbi karto, gurigeeda joogta Allianz Arena, Arsenal soo bixi Champions League ma dhihi kara. Marka Bayern soo gudbaysa isleeyahay. Kulanka Man City iyo Real Madrid, kulanka ugu weyn kulankaas waa laleeyahay. Arsenal xitaa dhibaato badan ay haysata, dhalada ayada lagama shidi doono. Ninkii laba dhala haysta ma badanaa waxaa waa dadka Real iyo Man City ay daawanayaan. Marka big game waaye kulankaas, labada dhinac waa dhici kartaa. Real finishkooda aad u macaan, dhamaystirkooda dhamaystir fiican ay leedahay Real Madrid. Marka meeshaas rajaa ka muujiya, rajo fiican ay leedahay. Dhamaystirka hadduu fiican yahay, markasta counter attack aad soo qaadid, waxaa ka imaan kara Man City waa laga heli karaa. Haddana sidaas oo tahay, City Etihad joogta, away barbardhac soo qaadatay, waxaa leeyahay waa soo bixi kartaa. Ani ahaan laakiin waxaa qabaa City soo gudbi karta. Haddii Real soo gudbaysa aad dhahdid okay way kulankan kulan labada dhinac u dhici karo waay. Sidaa ka arkaysid intensity badan uu leeyahay labada kooxood ee kaabka loo saadaalina labadan waay. Final inuu yahay dadka qaar ay ku qiyaasayaan kulan miisaan kale, kulamada kale finalka mise kulamada kale la dheeli doono miisaan nooca ma lahaan doona la isleeyahay. Adi marka fikirkaaga yaa soo gudbi karaa kula tahay? Waa inuu ciyaarta kadib saaxiib yaal drama kale iyo Champions League arkayna wax dhacaya.